Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo khudbad uu ka jeediyey fadhi wadajir ah oo ay yeesheen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare kaga hadlay xaalada guud ee dalka, amniga, doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo ku dhisan xoojinta hay-adaha dowladda, kobcinta awoodda ciidamada iyo horumarinta shuruucda dalka, isagoo xusay in arrimahaasi ay saldhig u yihiin soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo sare u qaadidda sumcadda Soomaaliya. Khudbadiisa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in dowladda ay qorsheynayso howlgal ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada dowladda ay maanta ka tira iyo taya wanaagsan yihiin sidii hore, islamarkaana lasii kordhin doono awoodooda. Dhanka doorashooyinka, madaxweynaha ayaa difaacay hanaanka doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in aysan jirin wax cilado ah wax u dhimaya hanaankaas. Waxa uu sidoo kale ku celiyey in dowladda federaalk ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo codka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in baarlamaanka federaalk uu yahay hay-ada sharciyeysan oo awood u leh wax ku darista iyo wax ka bedelista dastuurka, isagoo sheegay in dowladdu ay xooga saartay go-aanada dastuuriga ah ee lagu saleeyo hay-adaha sharciga. Isagoo ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya ay maanta aysan ahayn dal keliya gargaar dalbada, balse ay tahay dal aragtidiisa laga dhageysto fagaarayaasha caalamiga, islamarkaana door muuqdo ku leh iskaashiga gobolka iyo kobaca caalamka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray Somaliland, isagoo sheegay in dowladda federaalk ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo horseedi kara midnimo iyo safgarad, islamarkaana ay ka go-an tahay in xal kasta lagu gaaro wadahadal iyadoo laga fogaanayo isku dhac dhinaca siyaasadda gudaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in mucaaradnimadu ay tahay qayb ka mid ah nidaamka dimuqraadiyadda, hase yeeshee uu sheegay in diidmo aan xal iyo wadahadal ku dhisnayn aysan wax natiijo ah keeni doonin. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in hub qaadasho iyo jabhadeen aysan noqon karin wado lagu gaaro talada dalka. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom, Generaal Devin, ayaa sheegay in taageerada mustaqbalka ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya ay ku xirnaan doonto sida ay dowladda u xaqiijiso xasilooni siyaasadeed, una xoojiso maamul wanaag, islamarkaana ay sii wado horumarka laga gaaray la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waraysi gaar ah oo uu ka qaaday Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha guud ee NUSOJ, waxa uu ku sheegay in Mareykanku uusan ka jeesan Soomaaliya, balse iskaashiga labada dhinac uu u baahan yahay hogaan siyaasadeed oo midaysan iyo natiijooyin muuqda oo dhanka amniga ah. Waxa uu uga digay in khilaafaadka siyaasadeed ee daba dheeraada ay wiiqi karaan iskaashiga labada dal, isagoo xusay in haddii xasilooni siyaasadeed la waayo ay adkaan karto in Mareykanku uu sii wado heerka taageerada uu hadda bixiyo. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada kumandoska Danab ee Mareykanku ay gacan weyn ka geysteen dhismayaashooda ay ka mid yihiin ciidamada ugu tayada wanaagsan qaaradda Afrika, balse ay hadda mas-uuliyadda Soomaaliya tahay ilaalinta iyo horumarinta awoodooda si ay usii hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Anderson waxa uu xusay in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay muujiso horumar joogto ah oo ka dhan ah argagixisada si loo xaqiijiyo joogitaanka iyo taageerada Mareykanka. Wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta Soomaaliya, Sadaad Caliyow, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda federaalka si uu ugu tartamo xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sadaad Caliyow ayaa hadalkan ka sheegay kadib furitaankii kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka, isagoo xusay in go-aanka iscasilaadiisa uu la xiriiro sidii uu si xor ah oo hufan ugu geli lahaa tartanka gudoomiyenimada ee golaha shacabka. Waxa uu sheegay in ajandaha ugu horeeya ee horyaala kalfadhiga sideedaad uu yahay buuxinta xilka gudoomiyaha golaha shacabka oo baneeyay, isagoona rajo ka muujiyay in doorashada lagu qabto muddada uu sharcigu Dhigayo, islamarkaana loo maamulo si cadaalad, hufnaan iyo dhexdhexaadnimo leh. Sadaad Caliyow ayaa sidoo kale ugu baaqay guddoonka kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka inay xaqiijiyaan hanaan doorasho oo ay musharaxiinta oo dhan u siman yihiin, islamarkaana guddiga qabanqaabinaya doorashada uu noqdo mid ay kalsooni ku qabaan dhammaan xubnaha baarlamaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdalata ayaa ka qayb galay shirkii labaad ee aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamadooda ku biiraya howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo Jimcihii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkan waxaa isugu yimid madax iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka ciidamada ku leh howlgalka AUSSOM, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika, iyadoona diiradda lagu saaray amniga Soomaaliya, mustaqbalka howlgalka iyo sidii loo heli lahaa maalgelin waarta. Masar ayaa shirka ku xaqiijisay in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoona sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga Geeska Afrika, gobolka Badda Cas iyo nabadda guud ee caalamka. Qaahira ayaa sidoo kale ku baaqday in la helo maalgelin joogto ah oo lagu taageerayo howlgalka AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waan intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.